Kumanaan ida ah ayay dhul cidlo ah ay uga tageen si ay halkaasi ay ugu dhintaan. Maxaase dhacay gadaasheed? Alla kama dhigin oo waa ay badbaadeen, inkasta oo dhulkaasi loo degi waayey dabaylo xooggan, roobab iyo baraf daran oo sannadka badankiisa halkaasi goglan. Waa dhul cidlo ah oo aan wax dhaqaaqa ku noolayn. Kuro iyo taagag gaaggaaban iyo dooxooyin isku jarjaran ayuu ka koobnaa. Meelaha qaarkood dhadhaabo calaacasha maran ah oo aan wax geeda ah lagu arag ayuu deegaanku u badnaa. Nin beeraley reer waddankii idaha ah ayaa go'aansaday inuu jasiiradda uu ku ambiyo oo uu ku daadiyo ido kumanaan gaaraya si ay ugu dhintaan dhulbadeedkaasi eerigo'anta ah. Waa meel aan xoolaha qiimo sidaas ah laga siin oo loola dhaqmo sida duurjoogta oo kale. Markii ay tirada ka bataan oo la nacana dibadda loo tuuro. Baadise nim aan lahayn bay ag joogtaa. Idaha halkan lagu daadiyey ee ninka beeralayda ahi sidii ay qashin ay yihiin ku soo daadiyey si ay ugu dhintaan, iska dhaaf in ay baaba'aane, waa ay sii tarmeen oo weliba sii bateen. Naylo hor leh iyo wanan ayaa dhashay. Qabowgii iyo dabaylihii waxba waa ka qaadi waayeen. Xilli kulaylaha waxba waa ku noqon waayeen. Roobabkii iyo duufaankii kuma le'an. Nasiibka kale ee ay lahaayeen ayaa ahaa in jasiiradda aanay ku noolayn dugaagga xoolaha ugaarsada ee hilib cunka ah. Intaasi oo dhanse waxaa ka sii darnaa geed la harsada ma leh oo waa dhul siman oo geedgaab ah. Wan la qalay sidiisaa hilibkayga warato, waxyahayga go'an baad waraabaha ugu baaqdo, wadar habar dugaag baad wacdayoo u yeedho, ku wiirsaad lahaydoo noloshaba ha waayeene, iyagaan wadkoodiiyo wakhtigoodu gelinoo weynuhu daayee waxba ulamuu harin. Jasiiraddu waa Campbell Island oo badweynta Basifiga ku taal, balse laga leeyahay waddanka New Zealand. Dhinaca koonfurta ayay dhulweynaha New Zealand ay ka xigtaa ilaa iyo 660 kilomitir. Kolkii hore waxaa helay kabtan reer Austraaliya ahaa oo badda sahan ka waday. Kolkaa ayuu jasiiradda uu ugu magacdaray mulkiilayaashii doonnida uu ku safrayey oo ahaa laba wiil oo Campbell la odhan jiray ama ilmo Campbell ahaa sannadkii 1810-kii. Intaa kadib jasiiraddu waxa ay noqotay goobta ay ku nastaan dadka badweynta u socda si ay markaasi waxyaabo hor leh ay u soo ogaadaan iyaga oo sahankooda ku jira. Ninkii cidlada uga dhaqaaqay idaha waxaa la odhan jiray James Gordon. Iduhu in ay madhaan iska dhaafay sannadkii 1913-kii ayaa la arkay mar halkaa dib loogu noqday iyagoo gaaray 8000 oo neef. Badbaadadooda waxaa qayb ka ahaa roobabka oo joogto ah iyo cosabka oo dhuldaaqsimeedka mar kasta waran. Mucjisooyinka lagu arkay ayaa ahaa in iduhu ay idaha kale ay ka waawen yihiin kana dhogor badan yihiin. Saynisyahano daraasad ku sameeyey ayaa ogaaday in idahani ay adkaysi iyo xoog ay ka qaadeen cidladii lagu tuuray si ay ugu baaba'aan. Inkasta oo aan wax rajo ah laga lahayn idahaasi, haddana deegaanka waxaa caan ka ah in dhogortooda badan laga faa'iidaysto si dhar xariir ah iyo bustayaal dhaxanta laga galo looga sameeyo. Hal mar ayaa la arkay ido luga dhaadheer leh, bari weyn oo weji weyn, hilib ahaanna ka fiican kuwii dadku ay xanaanaynayeen ee xeryaha ugu jiray. Idaha iyo riyaha waxaa la isku yidhaahdaa ari, inkasta oo hilibka iduhu uu ka caafimaad badan yahay kuwa riyaha. Soomaalidu waa ay ka warhaysaa maadaama ay xoola dhaqato ay u badnaayeen. Gabyaa Soomaaliyeed oo u dan lahaa inuu hilibka idaha uu ka sarraysiiyo kuwa riyaha iyo ugaadha ayaa yidhi: "Caatada riyaha lama qasho iyo cawlka joogsaday, caaniya baruur baa nin raga caafimaad tara." In ay Soomaalidu weligood ay isku dawayn jirtay hilibka iyo subagga idaha, gaar ahaanna barida, waxaa daliil u ah mahmaahdii odhanaysay "Lax iyo laxow meel ma wada galaan", oo loola jeedo qof kasta oo xanuunsan haddii wan weyn loo loogo waa uu ka boodayaa wax kasta oo haya. Adigu afar tiro oo ida ah islamarkaana ay ku jiraan wanan baryaha lulaya, cidla ma uga dhaqaaqi lahayd inta aan la isla gaarin dhowr kun? Hilib idaad marna ma lagugu sooray? Baridooda ma kabatay? Wananka iyo naylaha marka la isku daro ee dooxada lagu sii daayo magacee loo yaqaan? Kuwa gorodda madow ee Geeska Afrika iyo kuwa kale ee cadcad iyo maa wanaagsan? Wixii aad ka taqaanno faallada noogu reeb. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.